Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha bangiga cusub ee dowladda Puntland xaruntiisa magaalada Boosaaso, isagoona dhagax dhigay xarunta wasaaradda maaliyadda qeybteeda dakhliga. Munaasabadan lagu daahfurayay mashaariicdan ayaa waxaa kasoo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil, ganacsato, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee bangiyada Puntland Khadar Ugaas Cabdi ayaa sheegay in bangiyada Puntland lagu dhisayo isku tashiga Puntland.
Xarig jarkan aan samaynayno ama qaybtan aan furayno shantii sano ee lasoo dhaafay ama lixdii sano lasoo dhaafay waa kii saddexaad oo aan xarigga ka jarno. Arrintaasna waxay ku timi isku tashigii madaxweynuhu nagu hogaaminayay. Bangigu wuxuu hagaa nidaamka dowladeed ee maaliyadeed ee waddanka. Bangiga dowladda Puntland waxaa ka muuqata inuu horumar aad iyo aad u weyn ka sameeyey hufnaanta ilaalinta dhaqaalaha cashuur bixiyayaasha waddanka. Muhiimadda aanu samayno waa inaan ururino dakhligii, kadibna miisaaniyadda siday lagu ansixiyey inaanu ku kharaj garayno. Muhiimadda noogu weyn oo taas waan qabanno. Waxaan kaloo kor joogtaynaa bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeeda waddanka. Intaas keliya maaha, laakiin muhiimada ka waaweyn buu bangigu qabtaa, laakiin kuwaasaa ugu waaweyn. Bangigu hadda ilaa Agost xarig jarkii madaxweynuhu noogu sameeyey Gaalkacyo wixii ka dambeeyey, bangiga lacagta meel kastoo adduunka looga soo diro, ama dowladda ha ahaato ama shakhsiyaad, kambaniyo, ganacsatada ha ahaato, bangiga dowladda Puntland lacagta toos buu hadda u maamulaa, toos baanu u kharaj garaynaa haddii lacagta bannaanka loo diraayo iyo hadday soo gelaysaba. Waxaan kaleeto oo aan aad ugu faraxsana inaan sheego halkan in shacabkii ay ku soo xirmeen iyo ganacsatadii bangiga dowladda Puntland oo akaano ay ka furteen. Ilaa Agost intii arrintaasu dhacday waxaanu furnay ilaa 300 oo account oo ay shacabku iska leeyihiin, maadaama ganacsatadu ay yihiin dadka u shaqeeya ama service ha ahaato ama product ha ahaato dowladdu ay ka gadato ama ay servicekeeda isticmaasho. Marka iyagana akaanadu way naga furteen, akaanadu maan lacagta ugu shubnaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka soo jeediyo arrin aad iyo aad u muhiima: isku xirnaanta bangiga dowladda Puntland iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ama hay'adaha maaliyadeed. Intii aan hadda 7dii bilood ugu dambeysay aan samaynay, waxaanu abuurnay dallad u dhaxaysa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dowladda Puntland oo isku xiri doonta kana shaqayn doonta ahmiyaadka ugu waaweyn ee waddankan dhaqan dhaqaalahaysa hore u qaadi karta.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Runtii waxaa farxadiya maantay inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland xafladdan quruxda badan oo ka kooban dhagax dhiggii wasaaradda maaliyadda, qaybta dakhliga iyo maamulka. Haddana madaxweynuhu dhagax dhiggaa kadib uu noo xarig jaro bangigan cusub oo quruxda badan oo magaaladan Boosaaso laga hirgeliyey. Runtii farxad weyn bay noo tahay horumarkan qaybta maaliyadda ee Puntland runtii ay ku tallaabsatay. Bacdamaa horumar iyo dibudhis aanu ku tallaabsannay oo aan rabno Puntland inay ka gudubtay marxaladihii emergency-ga, waxaan runtii codsan lahaa madaxweyne iyo qaybta bangigaba in lagu kordhiyo bangiga qayb ah horumarka iyo dibudhiska.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha bangiga, dhagax dhigayna xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in Puntland ay samaysanayso lacag u gaar ah.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan wasaaradda maaliyadda qaybta dakhligana aan dhagax dhigno, bangiga laantiisa dhismaha cusub lagu sameeyana aan xarig jarno. Waa tilmaan waayadan socotay oo ah in aada loo horumariyo dhinaca adeegyada dowladda, mudnaan la siiyo hay'adaha maaliyadda. Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh.
Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.